لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 177aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad ee Suuratu Racdi. Casharkeenii hore dhammaadkiisa waxaan kusoo sheegnay in qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa jooga iyo waxa maqan intaba uu og yahay, qofkii hadalka qarsada iyo kii muujiya iyo kii habeenkii jooga iyo kii maalinkii jooga intabana Ilaahay uu xaaladahooda la socdo. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa hadda qofkii in uu Ilaahay usoo diray malaa'ig waardiyeysa oo ilaalisa, dhan kastaba ka waardiyeysa. Malaa'igtaani ma ahan kuwii acmaasha qorayay ee qofkay dhibka ka ilaalinayaan. Lahu wuxuu leeyahay qofkii insaanka ahaa oo bini aadamka ahaa mucaqibaatun, kuwa isla cirbinayo, isdaba joogo. Waxa weeye kuwa markii ay yimaad baxaanba kuwo kalaa imaanaya, waa malaa'ig isla cirbinaysa. Min bayni yadayhi, ruuxa hortiisa ayay iskala cirbinayaan, iyo min khalfihi, gadaalkiisaba. Qofka hortiisana waa kuwaa jooga, gadaalkiisana kuwaa jooga. Yaxfaduunahu, malaa'igtaasi ruuxay ilaalinayaan, qofkaas ayay ilaalinayaan oo waardiyeynayaan. Min amrillaahi, Ilaahay amarkiisay ku ilaalinayaan. Biamrillaahi, Ilaahay amarkiisay ku waardiyeynayaan oo ama Ilaahay amarkiisa dartiisoo Ilaahay baa amray inay ruuxa ilaaliyaan oo jinnigii iyo keyrkiisba inay ka ilaaliyeen oo waardiyeeyaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtaas uu amray. Qofka marka malaa'igtaas ayaa Ilaahay ugu wakiishay. Marka sidaas ayaa ruuxa loo ilaalinaya oo loo waardiyeynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda hadda uu qeybta noo hartoon gelayno, hadal oo macno weyn xambaarsan, natiijadiisana la arkay ayuu Ilaahay noogu sheegayaa. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa haddii dad Alla u nicmeeyey oo barwaaqo Alla uu siiyey, inaan dadkaas Alla barwaaqadii ka qaadanayn haddayse ayagu bedelino. Haddii nicmadii Ilaahay ay macaasi iyo kufri iyo qooq iyo xadgudub iyo dil iyo dhac iyo macaasi ku bedelaan, ayagana nicmada Alla waa ka qaadanaya. Sidoo kale qolo haddii ay maaragtay xaalad xun ku jireen ee ay arrinkoodii bedelaan oo wanaag u bedelaanna, Ilaahay waa bedelaya xaalkoodii xumaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahy: in Allaha, Ilaahay, laa yugayiru, ma bedelo, maa biqowmin, dad wax ku suganoo xaalad dad ay ku sugnaayeen oo nicmadii Ilaahay musiibo uguma bedelo, caafimaadkii cudur uguma bedelo, wixii ay haysteen oo barwaaqaday haysteen Alla kama qaata dadkii, xataa yugayiruu, ilaa ay bedelaan ayagu, maa bianfusihim, nafafyaalkooda wixii ku sugnaayo xaaladii wanaagsaneed ilaa ay inta bedelaan ay macsi ku bedelaan. Haddii marka dadkii ayagoo Ilaahay u nicmeeyey ay bedelaan oo nicmadaas ay ama kufri ku bedelaan ama ay dembi ku bedelaan, dembigaasi diluu noqon karaa, zinuu noqon karaa, faaxisho faaftuu noqon karaa, beeciyo la isku khayaanuu noqon karaa, dadkiioo isgooyuu noqon karaa, khayaano ayuu noqon karaa. Marka Ilaahay haddii ay xaaladay ku jireen oo wanaagsaneed ay si xun u isticmaalaan, ayagana xaaladii ay ku jireen Ilaahay waa bedelaya. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufra wa axalluu qowmahum daara albawaar xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa naftooda wixii ku sugnaa ay bedelaan. Waidaa araada Allahu, Ilaahay haddii uu doono, biqowmin, dad haddii uu la doono Ilaahay, suu-an, xumi iyo cadaab haddii Alla uu qolo la maago, falaa maradda, wax celi karaahi, lahu, cadaabkaas celi karaahi ma jiraan. Oo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna soo yidhi lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amrillaah, waa haddii qofkan qadartii aysa soo dhammaan. Mar haddii Ilaahay uu la soo damco, malaa'igaan celi karin, walaa cid kalaan celi karin, walaa waardiyaan celi karin. Arrinkaas waa lasoo xukmiyey, cid dambe waardiyey kartoo ka celi kartana ma jirto.
Waidaa araada Allahu biqowmin, qolo alla haddii uu la doono suu-an, xume iyo cadaab hadduu Alla la doono, falaa maradda lahu, cadaabkaas cid celi kartaahi ma jirto, mucaqibaadkii iyo cid kale midna ma haki karto. Wamaa lahum, ayagana uma sugnaanin dadkaas Ilaahay uu cadaabka la doonay, min duunihi, cid alla ka sokaysa ama alla sokadiisa uguma sugnaanin, min waalin, mid maaragtay xiriiriyo cadaabkii ka celiya oo cadaabkii ka hor istaagi kara oo u hiiliyo u gargaara ma helayaan dadkaas. Wamaa lahum, ayaga ma leh dadkaas alla cadaabkiisa la doonay, min duunihi, alla cidaan ahayn ama alla sokadiisa, min waalin, mid u hiiliyo cadaabka ka celiyo xiriiriya ayaga oo u soo gurmadaahi ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu noo sheegayaa nicmooyinkiisa waaweyn qeyb ka mid ah oo roobkii iyo barwaaqadii iyo waxyaalihii alla uu keenayay iyo waxyaalaha kale oo ku dhex jira. Ilaahay wuxuu leeyahy: huwa alle alladii, waa allihii, yuriikum, idin tusinaya, albarqa, hilaaci. Alla waa allaha hilaacaas idin tusiyo, hilaacaas aa arkaysaan ee cerka ka wac leh, Ilaahay baa idin tusinaya. Khawfan, adinkoo damcayo oo khawfan, adinkoo cabsanayo hilaacaas ka cabsanaya, iyo wa damcan, adinkoo daamiciinahoo damcaya, oo waxaad ka cabsanaysaan hilaacaas biriqda ka muuqanaysaah inay idinku dhacdaad ka baqaysaan. Dhanka kalena waxaad damcaysaan roobkaas iyo barwaaqadaas ayaad damcaysaan. Labadaas ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maamula. Khawfan khaa'ifiin adinkoo ah ayaa Alla idin tusaya kuwa cabsanaya oo biriqdii ka cabsanaya, iyo wadamacan, adinkoo daamiciinahoo dadkii damcayay maaragtay roobkii iyo damcaya. Dhanka kalena wayunshi'u, Alla wuxuu curiyaa oo bilaabaa, assaxaaba, daruurihii Alla asagaa bilaaba, daruurihii athiqaala ee cuslaayeen ee biyaha sideen. Daruuraha aa aragteen ee buuxo dhaansan ee biyuhu cusleeyeen, Ilaahay baa bilaabaya, isagoo wuxuu uga daysaday iyo meeluu kasoo dhaamiyey iyo meeluu kasoo qaata aysa jirin ayaa Alla curiyey. Marka meelay kasoo cabtaana ma jirto, Ilaahay baa abuuraya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh. Wa yusabixu, waxaa tasbiixsanaya, alracdu, onkadkii ayaa tasbiixsanaya, bixamdihi, asagoo ku dheehan Alla xamdigiisa. Oo hanqarka iyo onkadka iyo gugca a maqlayno qarararaca leh waxa weeye tasbiixdii Alla ayuu akrinayaa, annagaan fahmayn maahane, iyo xamdigii Alla labadaasuu wadaa. Ha racdiga ereygaas ihi waa kan suuradda magaca looga dhigay, suuradda iyada magaca loo ereygaasa looga dhigay. Marka racdigaas qarararac leh tasbiixuu leeyahay, taxmiiduu akrinaya, alxamdulilah iyo subxaan Allah yuu akrinayaa, laakiin ma fahmayno. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. A Ilahay leeyahy wax kastaah Ilaahay bay ku tasbiixsanayaan ayagoo xamdigiisiina la imaanaya, laakiin adinkaan fahmaynaa, Ilaahay leeyahay jala jalaaluh. Marka hilaaci waa tasbiixsanayaahoo onkadkii qararaclaha gugici waa tasbiixsanaya, xamdiga Allana waa la imaanaya, bixamdihi maca xamdihi, asagoo xamdiga Alla ku dheehan. Walmalaa'ikatu, malaa'igtii Allana way tasbiixsanayaan, min khiifatihi, Ilaahay cabsidiisa ayay la tasbiixsanayaan, oo Ilaahay malaa'igtiisuna waa ay tasbiixsanayaan. Wa yursilu, Alla waana diraa, assawaaciqa, biriqyaalkii, waxaas biriqahoo arkay sidoo dhacaya ayaa Alla ridayaa. Waa naar daruurta kasoo baxaysa iyo waxaa la yidhaahdaa daruur gantaaladaas oo biriqdaha Alla soo daaya. Fa yusiibu, Alla wuxuu ku dhiftaa, bihaa sawaaciqdii, man yashaau, ciddii uu doono ayaa Alla ku dhiftaa oo ku gubaa. Cidduu doono gantaalkaas khatarta Alla ku dhiftaa. Ilaahay waxaa la yidhaahdaa waxay kusoo degtaa, culammada qayb yidhahdaan, nin Nebigu calayhi salaatu wasalaam intay u yeeray la dooday oo diiday warkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee asagoo doodayo le Ilaahay ma qalina laga sameeyey mase dahab, isagoo doodayay ku dhacdaa la yidhaahdaa. Biriqaa Ilaahay soo diray markaasay ku dhacday. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: fa yusiibu bihaa, biriqyaalkaas waxaa Alla ku dhiftaa, man yashaau, ciddii uu doono, wahum, ayagoo dadkaas gaaladaahina, yujaadiluuna, doodaya, fillaahi, Ilaahay ku doodayo. Waa ninkaasaa la yidhaahdaa Ilaahay ma dahab uu ka samaysan yahay mase maar mase qalin, asagoo leh ayaa biriqdaas Ilaahay ku salladaa la yidhahda. Wahum, gaaladiina ayagoo yujaadiluuna, doodaya ayaa Alla gantaalkaas ku dhiftaa, Fillaahi Ilaahay ku doodayo, macnaha iyagoo nabiga la doodaya Ilaahayna kula doodayoo leh Ilaahay muxuu ka samaysan yahay. Wa huwa allana shadiidu lmixaali, awooddiisa ama qabashadiisa iyo aargoosigiisu alla ay daran yihiin wey, oo waa alle haddii uu damco inuu qabto, ina akhdahu aliimun shadiid, ina batsha rabbika la shadiid. Marka waa alla qabashadiisu darantahoo aargoosigiisu uu daran yahay, shadiidulmixaal weye, qabashadiisa iyo awooddiisa iyo aargoosigiisu alla ay shadiid yihiin oo ay daran yihiin wey. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay dacwatulxaqi, xaqii yeeristiisii ama xaqii kelimadiisii alla leeyahay, oo waxa weeye laa ilaaha ila Allah, kelimadaas oo xaqa ah oo la iskugu yeerayo Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa iska leh. Waaladiina kuwii yadcuuna gaaladu ay caabudayaan min duunihi Ilaahay ka sokay ay caabudayaan ama ay baryayaan oo baryihii iyo cibaadadii ay ku dhex wadaan, kuwaasi laa yastajiibuuna ma ajiibayaan, lahum gaalada ma ajiibayaan, bishay-in waxba kuma ajiibayaan. Wax allaala waxa ay weydiisanayaan waxay ka qaban karaan haba yaraatee ma jirto. Ilaahay baa horta dacwada dhabtaa leh. Waxaa soo haray waxa gaaladu ay baryayaan ama caabudayaan oo alla ka soka ay caabudayaan, asnaamtan meelaha ay muturiyeen oo taagtaageen ee ay wax weydiisanayaan, laa yastajiibuuna lahum bishay, wax ay u ajiibayaan oo u qaban karaan haba yaraatee ma jirto. Bal asnaamtii ayadaa wax loo taraa oo la dhaydhayaa oo la qurxiyaa oo la tirtiraa oo la dhoodhoobaa oo la waardiyeeyaa oo laga celiyaa ciddii wax yeelaysay. Waxba kama ajiibayaan ilaa kabaasidi kafayhi, labadiisa calaacalood kii fidiyoo kale ma ahane, ilal maa'i biyaha u fidiyey, liyabluqa biyihii si ay u gaaraan faahu ruuxaas afkiisa u gaaraan. Wamaa huwa biyihiina ma ahaanin bibaaligihi kuwa gaaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye tusaale cajiibuhu noo sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay asnaamtaasi waxay qofka u qaban karaan haba yaraatee ma jirto. Waxay la mid yihiin uu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu qof oo biyo sacabada u fidiyey, ceel inta kor istaagay sacabada ku fidiyey, biyihii u taagtay, oona doonaya biyahaas ceelku inta soo baxaan inay afkiisa soo gaaraan. Miyay suurtoobaysaa? Waa maya. Biyahaasi ama kuu soo baxaan ay afka kuu soo galayaan oo sacabadaas aa u fidsatay awgeed, adoon wadaan iyo midna u ridan, adoon soo darsan, adoon waxba shaqaa kala gelin, gacnihii aad ku taagtay biyihii inta soo boodaan afkaaga ma galayaan? Maya. Sida taasi aysan u jirin ayaa asnaamtan iyo waxyaalahan ay baryayaan aysan waxba ugu qaban karin uu Ilaahay leeyahay. Laa yastajiibuuna lahum, gaaladii ma ajiibayaan, bishayin waxba kuma ajiibayaanoo waxa ay ka rabeen, ilaa kabaasidi kafayhi, labadiisa calaacalood kii fidiyey sida ay u ajiibaan oo kale ma ahane, ilal maa biyaha u fidiyey, kaas ijaabada la ajiibo oo kale ma ahane. Oo qof ceel qarkiisa inta istaaga gacnaha u fidsaday biyihii inta uu helayo kale ayay ajiibayaan. Ilal maa biyihii u fidiyey liyabluqa biyihii say u gaaraan faahu afkiisa si ay u gaaraan biyuhu ceelka inta kasoo kacaan afkiisa ay soo gaaraan. Wamaa huwa biyihiina ma ahanin bibaaligihi, asaga afkiisa kuwa gaaraya weligood ma gaarayaan. Sidaasoo kale oo biyahaas gacnaha loo taagtay aysan inta soo kacaan aysan afkiisa u galayn ayaa asnaamtan ay baryayaan oo caabudayaan aysan waxba u qabanayn. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada baryahooda iyo cibaadadooduna ma ahaanin oo ay asnaamta caabudayaan ama baryaha ay barhayaan intaba ma ahaanin ilaa fii dalaalin baadi ma ahane, waa dayac wax oo maaragtay aan waxba ka jirin wey, wax looga aqbalayo haba yaraatee ma jirto. Asnaamtuna waxba kama qabanayaan. Walilaahi Ilaahay baa iska leh, walilaahi Ilaahay ayaa yasjudu waxaa u sujuuda man fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex sugan oo dhan, oo malaa'igta Ilaahay iyo khalqiga samada ku sugan, iyo wal ardi dhulka wixii ku dhex joogaa, wixii dhex joogaahiba Ilaahay way u sujuudaan. Samaawaadka iyo dhulka wixii dhex joogaa labaduba Ilaahay bay u sujuudaan. Dawcan addeecitaan oo waxa weeye ay addeecayaan ayay ugu sujuudaan Ilaahay ay addeecayaan.
Oo ay raalli ku yihiin, iyo wa karhan, qasab ay ugu sujuudaan. Marka Ilaahay waxaa adeecaya waa muuminiintii ayaa Ilaahay raalli ahasho ugu sujuudaya. Munaafiqiintii waqtiga rasuulka joogtay ee ka cabsanayay dagaalka iyo oo isqarinayana qasabay ku sujuudayeen, jacayl ay alla jecel yihiin kuma sujuudayen, qasabay ku sujuudayeen. Ha shi'ta ow abaytay ku sujuudayeen. Wa dhilaaluhum, makhluuqaas hooskooduna Ilaahay wuu u sujuudayaa, oo hoosyaalkii laftooda Ilaahay u sujuudayo. Sujuudda hooska waxaa laga wadaa hoggaansan, Ilaahay baa hooskiiya xataa hoggaansamayo, Ilaahay u hoggaansamaya. Bilguduwi, subaxdii ayay sujuudayaan, iyo wal aasaali, galabyaalkii. Makhluuqa dhana Ilaahay subax iyo galabba u sujuudaya. Marka Ilaahay wuxuu uga baahan yahay gaaladan iyo waxaan ma jirto, ayagaa u baahanoo si ay naar uga badbaadaan wayna alla adeecaan. Waa yahay. Qul waxaa ku tiraahdaa man aayaddaas aayadaha sujuudu sahwiga, sujuudu tilaawada la sameeya ka mid tahay. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamed ahow, marka sujuudu tilaawadan raba meeshan wax yar inaan iskaa sheegno. Dadka qeyb sujuudu tilaawo markay samaynayaan, qur-aankii ayagoo akrisanaya ee kitaabka gacanta ku hayay saan inta gacanta u dhigtaan ay sujuudi sameeyaan. Marka taas ma ansaxayso. Waa in sujuudda sidii sujuudihii caadiga ahay gacnaha la dhigaa la rabaa. Laakiin sujuudu tilaawo sideedaba qur-aan akhriska sujuudda marka la sameynayo 14-ka meelood ee ay ku soo aroortay, mid kastoo kamid a markaad samaynayda haddaada salaad ku jirin, waxaa la rabaa horta inaad xiratidaa la rabaa. Waa inaad weese qabtaa kow, waa inaad xirataa, waa inaad sujuuddaa. Markaad soo fadhiisatidna assalaamu calaykum waa inaad tidhaahdaa oo salaamtii la timaadaa. Markaad sujuudaysid allahu akbartii sunnada ahayd waa lagaa rabaa, laakiin intaas kale waa waajib. Sanaysid aa iska dhacdid sujuud ma waa haddii sujuuddu ay salaada banaankeeda tahay, laakiin salaada gudaheeda haday ta lagaama rabo xirasho iyo wax kale. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamed ahow, man waa kuma rabu samaawaati, samaawaadka Allaha iska leh, Allaha samaawaadkan iska leh ee loo sujuudaya yaa wey. Wal ardi, dhulka Allaha iska leho rabbiga u ahi waayo. U jawaab haddaba, iyaga jawaab ha ka sugin, ma hayaan jawaab saxahe. Qul waxaa ku tidhaahdaa Allah, Ilaahay wey. Adigu u jawaab haddaysan jawaabin, jawaab kalena maba jirtee, waa Alle. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamed ahow, afattakhadtum, ma waxaad samaysateen, min duunihi, Ilaahay ka sokay, awliyaa'a, kuwo adinka idinla xiriira oo saaxiibba idinla ah oo ilaahya idin ah samaysateen oo asanamyaalahood caabudaan, oo waxaqabadkooduna yahay laa yamlikuuna, awliyadaasoo laa yamlikuuna aan hananayn oo milkinayn oo aan hayn lianfusihim, ayaga nafafyaalkooda, nafcan dheef, walaa duran dhib, dhib iyo dheef toona kuwa aan naftooda u hayn, ayagaan waxba isku anfacayn, ayagaan wax iska dhibi karin. Waxa weeye Allihii ayagaan iyo adinkaba iska keen lahaa oo idin dheefinayay, hadduu dhib damcana idin dhibi karay, Allahaasaad ka tagteen. Markaasaa waxaad samaysateen sanamyaal idinla xiriiro oo saaxiiba idin ahoo aada weli ka dhigateen, ayaguna aan dhib iyo dheeftoona naftoodaba u haynba. Waa caqli xumo. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed oo su-aal kale weydiiyo, waa su-aashii saddexaad: hal yastawii, ma siman yihiin, al acmaa, indhoole, iyo walbasiiru, kan wax arkaya? Indhoolaha gaalkiya looga jeeda, qof gaala oo xaqi ka indhala, iyo walbasiiru, mid wax arkayo muuminkii yihi, labadaasi ma siman yihiin? Su-aasha kale, am hal yastawi, hal tastawii, ma siman tahay aldhulumaatu, mugdiyaalkii oo kufriga ahi, iyo wannuuru, nuurkii oo iimaankii ahi, ma siman yihiin? Ma sina waxaas oo dhan, kulli ma sina. Su-aal kale, am jacaluu, mase waxay yeeleen, lilaahi, Ilaahay bay waxay u yeeleen, shurakaa'a, kuwa alla wax la wadaago wax abuuro sida alloo kale, oo shurakadaasoo khalaquu abuureen ka khalqihi, sida alla wax u abuuroo kale u abuureen miyay haystaan? Oo Ilaahay bay la wadaajiyeen shariigyaal ayaguna wax abuuro sida alloo kale wax u abuuro, taas miyay sameeyeenoo? Oo fatashaabaha alkhalqu, abuurkii miyaa iskaga darsamay calayhim korkooda, oo nimankii yacni khalqigii alle iyo khalqigii shurakada ay sameeyeen miyaa iskaga darsamay? Ha, macnaha su-aalo khatar aha la weydiiyey. Taasina ma jirto, ayaga laftigooda waxay og yihiin in cidda wax abuurtaa alla kaliya uu yahay, bal sanamyaashan ayagu ay sameeyeen oo dhoodhoobeen. Waa yahay.
Su-aasha kale, qul waxaa ku tidhaahdaa, jawaabtii waxa weye ugu dambaystaad, qul waxaa ku tidhaah: Allahu Ilaahay ayaa khaaliqu kulli shayin, shay kastaba cidda abuurtay ah. Cidda kaliyaho wax abuurtay waa Alle. Cid kale oo wax abuurta ama maaragtay khaaliqu kulli shay Alle wey. Allahu Ilaahayba khaaliqu kulli shayin, wax kasta Allaha abuuro ah. Ha, wa huwa Allana alwaaxidu, waa Alle keligiisa, shariik ma leh, cid wax la wadaagta, laa fi daatihi walaa fi sifaatihi walaa fi afcaalih. Daatadiisaan cid alla la wadaagta jirin oo alla kalaan jirin, sifaadkiisaan lala wadaagin, afcaashiisa wuxuu abuuraan lala wadaagin oo cid la mushaarakaydaa jirin. Wa huwa alla alwaaxidu, waa alla keligiisa, fi daatihi wa sifaatihi wa afcaalih. Alqahaaru, qasbid badanoo cidduu doono qasbayay oo addoomihiisa ka mid a adduunkan oo dhan hadduu rabo tirtiri kara, hadduu rabo abuuri kara, hadduu doono maaragtay cidduu rabo dhulka la jari kara, cidduu rabo dhulgaliil ku furi kara, cidduu rabo awood sii kara, cidduu rabo ka qaada kara. Keligiis weeye jala jalaaluhu. Allahaas ayaa Allaha runtaa ah, cid kale oo alla run ah ma jirto. Tusaale kale oo awoodda Alla tusinayaa nala siinaya. Tusaalahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku miithaaliyey roobkii. Roobku markuu do-o, iyo wuxuu kaloo Alla ku miithaaliyey dahabkii. Roobku markuu do-o ee webiyaashii qulqulaan, biyihii webiyaashu waxay qaadayaan xumbo iyo qashin ay soo qaadayaan. Xumbadii qashinkii marka waa kala tegayaan, qarkaasay meelahaasa biyuhu ku tuurayaan, biyihiiyaa soo haraya. Marka wixii dadka anfacayo biyihiina waa soo harayaan, wixii qashinka ahaana waa baaba'een. Xaqu waa waxaa soo haraya oo socda, baadilkuna waxaas baaba'ay. Dhanka kale, weelashii ama dahabkii iyo fidadii markii lasoo bixiyo waa la dhalaaliyaa. Markii la dhalaaliyo qashinkii waa baxaa, dabkaa tuuraya, wixii kalena way soo harayaan oo wixii ama la isku qurxinayay ama weela laga samaysanayay ayaa soo haraya. Marka qashinkiina waa tegay. Sidoo kale xaqu weelashaas soo haroo saafidaahu la mid yahay, qashinka baaba-ayna baadilkee la mid a. Ilaahay marka wuxuu leeyahy: anzala, Alla wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, cirka Alla wuxuu ka soo dejiyey, maa-an, biyo. Biyo Alla cirka ka keena, daruurtii xagga cirkaada biyo Alla ka keena. Fasaalad waxaa qulqushay awdiyatun, waadiyaalkii ayaa qulqulay, togagii iyo webiyaalkii ayaa qulqulay, biyey dartooda la qulquleen. Biyihii waabiyaalka ayaa qulqulo, biqadarihaa, awdiyadaasi intii la eg ayada qadarkeeday la qulqusho. Webigii weynaa biyo badan oo tiro badanuu la qulqulay, webigii yaraa wax yaruu la qulqulay, meelihii yaroo laagaha ahaa wax yaraa qulqulay, meeshii balli, yacni meel kastaba intii biyo la eg ayay qulquleen. Biqadarihaa, intii la eg awdiyadaas mid kastaba intii la eg ayaa biyuhu qulquleen. Faxtamala saylu, daadkii wuxuu qaaday, daadkii qulqulaya ayaa wuxuu qaaday zabadan, xumbo ayuu soo qaaday, zabadkaasoo raabiyan dul sabaynaya oo ka kor noqonaya biyihii, oo ama qashin iyo qoryo iyo ubur iyo waxyaalahaas oo dhan ayuu soo qaadaya. Ha, waxyaalahaas ka koreeya zabadan xumbo ayaa daadkii qaaday, raabiyan ka kor noqonaya. Kaas waa mid. Wa mimaa kii xaggiisana waxaa ka ahaaday, biyihii horta xun baa kor saaran oo la sheegi doona. Wa mimaa kii xaggiisana waxaa ka ahaaday yuuqiduuna, dadku ay hurinayaan, calayhi kaas korkiisa ay ku hurinayaan, fi naari, dabka dhexdiisana, dabkii dhexdiisa ay ku hurinayaan, ibtigaaa xilyatin, waxyaalihii bilada ahay oo la isku qurxinaya la raadintiisa darteedna ay ugu hurinayaan, aw mataacin, ama alaabtiiyo weelashii la raadintooda ay ugu hurinayaan. Waxaa ka ahaaday zabadun, xumbo, mithluhu, xumbadii biyahoo kale ah. Oo wuxuu leeyahy Ilaahay, dahabkii iyo qalinkii, fidadii iyo aada la soo baxdeen ee aada dabka ku shideen ee aada dhalaaliseen, markii la saafi garaynaya la dhalaaliyey, oo aada u dhalaalinaysaan oo u gubaysaan in oo laga helo xilyo, waxyaalaha dumarka isku qurxiyaan, dhagihii iyo jijimihii iyo waxyaalahaas, ama maahana alaab laga rabo laga sameeyo dahabkii weelalka laga sameeyo, waxyaalahaas waxaa ka soo baxa xumbo oo qayb qashinaha jirto oo boofinkii uu tuurayo. Waxyaalahaas marka qashinka ahi ayagana waa xumbo kale. Labadaas xumbo oo xumbadii biyaha iyo xumbadii alaabtaani baadilkii la mid yihiin. Biyihii caadiga ahaa oo saafida ahaa Iyo weelashii, alaabtii, macdantii soo harta, dahabkii, fidadii iyana waxay la mid yihiin xaqii. Wa mimaa kii xaggiisana waxaa ka ahaaday yuuqiduuna dadku ay hurinayaan caleyhi kaas korkiisa fi naari dabka dhexdiisa ay ku hurinayaan ibtigaaa xilyatin biladihii iyo waxyaalihii la isku qurxinaya la dalabkooda ay ugu hurinayaan waa yahay, aw mataacin ama alaab raadinteed ay u hurinayaan oo u shidayaan, yacni yuuqiduuna caleyhi isaga dhexdiisa korkiisay ku hurinayaan fi naari dab ay ku hurinayaan ibtigaaa xilyatin ayagoo raadinaya waxa la isku qurxiyo, aw mataacin ama maaragtay alaab weelal iyo ayagoo raba ay wax ugu shidaan, zabadun xumbo ayaa ka timaada mithluhu xumbadii biyahoo kale ah. Kadalika sidaasa yadribullahu ilaahay uu u caddeeyaa oo tusaale uga dhiga alxaqa xaqi iyo walbaadila baadilka. Oo xaqiina waa biyaha fiican iyo alaabtii fiicneed, baadilkuna waa uburtaas labadaba la socota iyo qashinkaas. Fa ama zabadu wixii xumbo ah fayadhabu waa uu tagaa jufaa'an xaaluu yahay kii kala tegay ama baaba'ay ama tirtirmay ama kala cararay oo meeshaasuu ku qalalaa. Waayahay jufaa'an asagoo ah wax oo la tuuray oo baadilahoo tirtirmoo kala tegay. Wa amaa maa yanfacu nnaasa, laakiin wixii dadka anfacayay oo biyihii iyo maaragtay weelashii fiicnaa ah, fayamkuthu waa nagaadaa hoo haraa fil ardi dhulka dhexdiisu ku nagaadaho, waa kuwaas la isticmaalo waqti dheer la isticmaalo. Sidaas oo kale way xaquna waa baaba'aa, baadilkuna waa haraa. Kadalika sidaasaa yadribu llahu ilaahay uu u caddeeyaa alamhaala tusaalayaashii ayaa alla u caddeeyaho, dadka tusaalayaashaas ayaa alla u sheegaa. Liladiina kuwii haddaba waxaa u ahaaday istajaabuu ajiibay lirabbihim rabbigooda ajiibay alxusnaa tii wanaagga badneed. Dadka muuminiinta ahoo dacwadii alla aqbalay tan wanaagga badan ay leeyihiin oo jannadii ah. Waladiina kuwii lam yastajiibuu lahu alle aan ajiibin oo aan dacwadii yeelin oo ku faaroobay, low ana lahum ayaga hadduu u ahaa lahaa maa fi lardi dhulka waxa ku dhex sugan jamiican xaaluu yahay dhammaan waxa dhulka yaallo dhan oo hantiya haddii lasii lahaa, wa mithlahu asagoo kalena uu u ahaa lahaa macahu kaasoo kale, oo waxa dhulka yaallo dhan iyo intoo kaleo lagu daray haddii lasii lahaa, laftadow bihi way isku fura lahaayeen kaas naarta alle iskaga fura lahayn. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin suu lxisaabi, xisaabkii xumidiisii leeyihiinoo wax kastoy sameeyeen in loo qabto wey, ha hal shay lagama cafinayo maadaama ilahay ay beeniyeen. Wa ma'waahum meesha ay hoygooda ah ay ku dambay doonaanna, meesha ay ku dambay doonaanna jahanamo wey, naarta jahanamo. Wa bi'sa almihaadu gogolna ayadaa ugu xuno, ayadaa loo gogli doonaa. Liladiina kuwii waxay leeyihin lam istajaabuu ajiibay lirabbihim rabbigood adeecay oo dacwadii aqbalay alxusnaa tii wanaagga badneed oo jannay leeyihiin. Waladiina kuwii lam yastajiibuu aan yeelin lahu alle oo warkiisii diidoo kufaaroobay, low ana lahum ayaga hadduu u ahaa lahaa maa fi lardi dhulka waxaa ku dhex sugan jamiican xaaliyaha dhammaan hantida adduunka o dhan haddii lasii lahaa, wa mithlahu kaasoo kalena haddii uu u ahaa lahaa macahu asaga micigiisa oo intoo kalena haddii lasii lahaa, laftadow bihi way isku furo lahayn maalinka qiyaamo naarta iskaga furo lahayn, madax furay dhiibi lahayn, laakiin lagama aqbalayo. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u ahaaday suu lxisaabi xisaabka, yacni in wax kastoy sameeyaan loo qabtoon hal xaba laga cafin. Wama'waahum ayaga meesha ay hoygooda ohay degi doonaan oo u dumi doonaanna jahanamo weeye. Wabi'sa waxaana xumaaday almihaadu gogol oo gogoshan jahanamo ayaa ugu xun. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ahlu janno naga dhigo, naartiisana naga badbaadiyo, iimaan nagu dilo. Intaasaan casharkeena ku koobaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.